Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii gorfaynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararka wax walba aad uga baahan tahay kulanka El Clasico ay wada ciyaarayaan labada kooxood ee Barcelona iyo Real Madrid. Ciyaartooyda labada dhinac oo markaasi hawada isku marinaya sheekooyin kala duwan, iyadoo Lamine Yamal, markaasi da'yarka kooxda Barcelona, uu hadallo badan oo duraya kooxda Real Madrid uu yidhi. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaa intuu barnaamijkeenna hawada ku jiro ciyaaryahanka Chiesa oo ku guuleystay ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa kooxda Liverpool kadib bandhig wanaagsan uu soo qaatay bishii horta lasoo dhaafay. Muxuu ka Alonso uu ka yidhi hadallada kasoo yeeraya Lamine Yamal? Gerard Pique oo sidoo kale inta difaacay ciyaaryahanka da'yarka ah kooxda Barcelona kadib bandhigii iyo weliba hadaladii uu ka yidhi kulanka El Clasico. Sidoo kale inta ciyaartooydii hore ee qeybta ka ahayd kulamada waaweyn ee Barcelona iyo Real Madrid oo iyaguna markaasi ka hadlay, sida ciyaaryahanka markaasi Andres Iniesta. Lionel Andres Messi oo score kaleento oo taariikhiga MLS-ka horyaalka Maraykanka isku qoray kadib bandhigii wanaagsanaa uu xalayta sameeyey. Kulamada la dheeli doono ayaan meesha ka maqnayn, natiijooyinka kulamadii lasoo dheelay ayaan sidoo kale inta ku maqli doontaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad tahay saaxiib horeyta noola joogay, like-ta iyo share-ta waa noo muhiim. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, subscribe-ka noo saar. Waa mahadsantahay. Aan ku bilownay maalinimada Axadda ah, 26-ka bisha haddan aynu ku jirnay ee 10aad, waxaa la ciyaarayaa kulan weyn oo ka mid a kulamaha ugu xiisaha badan caalamka oo dhan, cid walbana ay sugayso. Waa kulanka El Clasico ee u dhexeeya kooxaha Real Madrid iyo Barcelona. Waxaa la ogaa sanadkii horeynto sida kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay u dominate garaysay amaaba ay u qabsatay kooxda Real Madrid, iyadoo afartii kulan ee la dheelayba afartaba kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay badisay. Sanadkan laakiin kooxda Real Madrid oo ka duwan qaab ciyaareedkeedii hore, ka duwan macalinkeedii hore, kana duwan ciyaartooydii horeyta ay u haysatay ayaa dib u imaanaysa. Laakiin wararkaasi ma aha waxyaabaha hadda loo baahan yahay ee wararka u taagan waxa ah warka uu soo yeersiiyey da'yarka kooxda Barcelona ee Lamine Yamal. Jamaalda ayaa markaasi yidhi mar laga weydiinayay kooxda kubadda cagta ee Barcelona kulanka ay la leedahay Real Madrid ee 26-ka bisha maalinimada Axadda afiidnimada lagu kala bixi doono, wuxuu markaasi yidhi: "Horeyta meeshan waa uga dhaliyey gool, haddana waa ka dhalinayaa. Kooxda Barcelonana waxaa laga yaabaa inaan shantii aan sanadkii horento, afartii aan sanadkii hore ku geersiinay kooxda Camp Nou markii aan joognay Bernabeu, mar kaleenta inaan gaarsiino." Sidoo kaleenta wuxuu yidhi kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waa koox ku qaraabata garsoorayaasha, sidoo kalena cabasho miran, mana loo baahna inay waxaas oo kaleenta sameeyaan, waa inay markaasi ka fekeraan keliya ciyaarta, wuu yidhi, taasi oo ka xanaajisay dhammaan ciyaartooyda kooxda Real Madrid. Waxaa jiray Carvajal oo markaasi usoo jawaabayay ciyaaryahankan, waxauna markaasi sheegay in loo baahnaa inuu u dhaqmo ciyaaryahanka da'yarka kooxda Barcelona iyo xulka Spain sidii ciyaaryahan professional ah ama akhyaar oo kaleenta markaasi, isagoo markaasi yidhi jawaabtiisa waxa uu ka heli doonaa ciyaarta gudaheeda, taasi oo ka dhigan in Carvajal uu markaasi doonayo in kulanka marka uu badiyo un keliya uu Jamaal ama Yamal uu markaasi siiyo natiijada ciyaarta. Haddii aynu markaasi fiirino labada dhinac, kooxda Barcelona ciyaartooy badan oo lagu xisaabtamaya ayaa markaasi ka maqan, uuna ugu weyn yahay ciyaaryahan Raphinha, kaasi oo ka mid a ciyaartooydii ugu weyneyd ee macalin Hansi Flick sanad ciyaareedkii hore uu aad markaasi kooxda Real Madrid ugu gumaaday. Raphinha waa uu soo noqday, inkastoo tababarka buuxo oo 2 maalmood oo Talaadadii Arbacadii uu la qaatay kooxda Barcelona, haddana waxay taasi keentay in ugu dambeyntii dhaawiciisii soo gaaray ee bisha uu ku maqnaa ay dib usoo cusboonaasiidaan ama ay usoo cusboonaato, taasi oo ugu dambeyntii keentay in kooxda kubadda cagta ee Barcelona ciyaaryahankani ay mar kaleento dhaawicii dib ugu noqdo, taasi oo keenaysa macalin Hansi Flick inuu markaasi uu ka fekero ciddii uu ku bedeli lahaa. Sidoo kale ogsoonow, macalin Hansi Flick isagana waa laga diiday racfaankii uu markaasi ugu gudbiyey RAF ama xiriirka kubadda cagta ee Spain, taasi oo ahayd in laga qaado ganaaxa kulankani uu ku maqan yahay, maadaama kulankii ugu dambeeyey ee Girona uu qaatay roso, taasi oo ugu dambeyntii keenaysa inuu macalinka ka maqnaado saaxada tababarnimo ee markaasi garoonka Camp Nou, garoonka Santiago Bernabeu oo ay markaasi labadani kooxood ku wada ciyaarayaan. Dhanka kale, kooxda Real Madrid waxa uu soo noqonaya ciyaartooy badan oo ay ka mid yihiin Trent Alexander Arnold, Dani Carvajal iyo sidoo kale Dean Huijsen. Ciyaartooydaasi waxay ka mid yihiin ciyaartooydii sida baan uga maqnaa kooxda Real Madrid, oo la fahmayeyba in xilli ciyaareedkan daafaca kooxda Real Madrid marka lasoo horqaadaba la sheegayaba ciyaaryahan Dean Huijsen, taasi oo haatanba lasoo warinayo in kulan ciyaareedkan uu taam u yahay.
Safka koowaad ee kulankana uu kusoo bilaaban karo. Sidoo kaleento, warka ugu weyn ee ugu wanaagsan kooxda Real Madrid waa in Dani Carvajal, qaarowgii kooxda iyo waaye aragnimadii kooxda ee dhanka daafaca, uu soo noqonayo, kaasi oo xitaa sheegay in Lamine Yamal uu jawaab culus markaasi siin doono, maadaama uu aflagaado u geystay kooxda, kuna yiri waa koox cabasho miiran. Taasi aana marka ay keenayso in kooxda ay kulanka koowaad kusoo bilowdo. Sidoo kaleento waxaa markaasi hadlay ciyaaryahan Jude Bellingham, kaasi oo isaguna sheegay in kulankani wax walba oo dhaca ay yihiin saddexda dhibcood muhiimadda ugu weyn ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ay raadinayso. Aragtidaada ayaa is leedahay kulankani maalnimada Axadda la dheeli doono 11-ka? Mideeda kale, kulankan dhibta ugu jir ugu badanba waxay tahayba waqti horaa lagu kala baxaya, 1 saac iyo bar. Haddii lagaa badiyo bes waaye, waa inaad dhuumataa haddaad taageero Barcelona tahay, haddaad taageero Real tahay. Haddii Real la garaaco oo mar kale loogu daro, taageerayaasha Barcelona waxay ku leeyihiin saan, saan ay ku leeyihiin. Saan maxaa laga wadaa? Macnaha shan jeer aan ku garaaci waaye seasonkan inta la joogo. Haddii taageero Real Madrid aad tahay oo kulankaas uu badiyana, wuxuu leeyahay Yamal, Yamal awe buu sheekadaasu geli doonaa. Marka 1 saac iyo bar waxaa taageerayaasha labada dhinacba 1 saac iyo bar waa ay xaroon doonaan. Dhanka kale, Lionel Andres Messi ayaa xalayto kooxdiisa kubadda cagta ee MLS-ka guul weyn ay gaartay wareega play offka ee tartanka MLS-ka. Nashville ayay ku garaaceen 3 gool iyo gool. Lionel Messi waxa uu dhaliyey laba gool oo individual aragti leh, taasi oo ka dhigaysa korna usoo qaadaysa waayihiisa top scorerka ama gooldhalinta ugu sarreysa ee caalamka oo dhan. Hadda waxa uu leeyahay 890 gool. Ronaldo cagtaa lagu soo hayaa. Haddiiba waxaa la yidhi taageerayaasha Ronaldo ay raadinayaan Club World ama World Cup ay raadinayaan, annagana gooldhalinta aa sheegaysid baanba kula joognaababa leeyahay taageerayaasha. Wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey ee markaasi 30 gool u dhaliya MLS-ka marka la isku daro mataqaanaa wareega bogbaxa iyo sidoo kaleento kulamada laga dheelay MLS-ka oo Maraykanka. Wuxuuna noqday top scoreraha ugu sarreeya. Sidoo kaleentana 2 sano oo heshiisa oo dheeriya uu u saxiixay kooxda Inter Miami, taasi oo ka dhigan ilaa ay sanadda 2028-da ayuu markaasi joogi doonaa kooxda Inter Miami. Dhanka kale, haddii aan markaasi iyaduna fiirino, Szczesny waa boortiyeeriga kooxda Barcelona, isaga ayaa qaadanaya mar kaleento El Clasicada, maadaama Joan Garcia oo ahaa boortiyeerigii koowaad ee kooxda Barcelona sanadkan kusoo biiray uu dhaawac ku maqan yahay. Szczesny wuxuu leeyahay Mbappe waa ninka idhibay buu ku leeyahay. Shan kulan uga hor imaaday, sideed gool iga dhaliyey. Haddana waxaan ogahay inuu gool iga dhalinayo uu leeyahay. Ma ogi ciyaartooyda kale inay iga dhalinayaan, laakiin waxaan hubaa Mbappe inuu gool iga dhalinayo, waaba sii hubaaba ku leeyahay. Macnaha aniga waxa weeye waa usii dhigay Mbappe goolkiis, waaba sii dhigay. Macnaha goolka Mbappe iga dhalinayo kulanka El Clasico waa sii dhigay buu leeyahay. Macnaha wuxuu leeyahay ma arkin ciyaaryahan sidan oo kaleento aniga waqti badan goolal iga dhaliyey. Shan kulanaa laga hor imaaday, sideed goolaa laga dhaliyay Szczesny marka la isku daro kulamadii Real Madrid iyo Paris Saint Germain oo markaasi uu kaga hor imaanaya kooxda. Taasina waxay ka dhigan tahay in kooxda Szczesny uu markaasi leeyahay ninkan la leeyahay Mbappe waxaa fiicanba inuusan kulan ka dheelin si uusan gool iga dhalin. Ani ciyaartooyda kale waa ilaalin karaa uu ku leeyahay, laakiin ninka Mbappe ma ilaalin karo. Dhanka horyaalka Premier Leaguea marka aa fiiriso, kulamo badan ayaa jira. Chelsea ayaa haatanba markaasi socoto oo halftime ay markaasi maraysa, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Sunderland ay markaasi ciyaarayaan, barbaro gool iyo gool ayayna markaasi maraysaa. Sidoo kaleento caawa waxaa la sugayaa kulanka xiisaha leh ee dhex maraya kooxaha Brentford iyo Liverpool. Liverpool oo markaasi la arkay saddexdii kulan ee ugu dambeysay horyaalka Premier Leaguea Chelsea, Manchester United iyo Crystal Palace ay soo garaacday. Kulankan waxay u baahan tahay inay kusoo noqoto formkeeda Premier League, ma aha Champions League. Waa la ogyahay usbuucii hore inay shan kusoo badisay, Frankfurt ay kaga soo badisay, laakiin horyaalka marka la yidhaahdo saddexdii kulan oo ugu dambeysay guuldaray ahayd. Taasina waxay keenaysaa markaasi in ay rabaan inay kusoo noqdaan wadada guulasha. Kulankanina waxay la dheelaysaa Brentford oo iyaduna ka mid a kooxaha madaxa adag ee horyaalka Ingiriiska markaasi qaybkaha. Gerard Pique waa soo hadlay. Ninkii Gerard Pique ahaa oo kooxda awalkii horentana reer Real dhibi jiray oo la ogaaba markuu badiyaba inuu iska dhihi jiray dadka saan ku salaami jiray, waa soo hadlay. Waxa uu ku leeyahay Real Madrid sababta ay u qaylinayso oo ugu qaylinaysa ninkaa la leeyahay Yamal waa ma heli karaan isagii, micnaha isaga ma heli karaan Yamal. Yamal saan waa ninka isagaa xora uu leeyahay, wuxuu rabaa ku hadlo. Micnaha Gerard Pique waxa uu soo qaadanayaa hadalkii uu soo qaatay Jamiil Lamine Yamal, kaasi oo ahaa in kooxda Real Madrid ay mar walba cabasho iyo waxaas un ay daba taagan tahay, ma oye aysan Wax kale samayn karin. Isagoo taasi ka jawaabaya, sidoo kalena xoojinaya hadalkii Lamine Yamal, waxa uu leeyahay: Real Madrid mar walba waxay isku daydaa inay qaadato wax walba ay iyadu ay u aragtay inay yihiin kuwo wanaagsan. Taasina waxaa ka mid a Yamal. Micnaha waxay rabaan inay helaan Yamal oo kaleento, laakiin inta badan ma helayaan. Waxba yaysan buuqin, kulankana gudaha usoo galaanaya markaas leeyihin. Oo macnaha wuxuu leeyahayba garoonka Santiago Bernabeu aa sheegaysid anaaba iskaleba, macnaha anaaba ku badin jiray, anaana markaasi qaadanaya, uu ku leeyahay ninkii Gerard Pique. Kulankan kulan weyn waaye. Maalinimada Axadda, hadduu Alla idmo, 11-ka iyo barka uu soo gali doonaa, hadduu Alla weyne idmo. Iyo kula tahay kulankaasi waa uu badin doonaa. Dhanka kale, kooxda Liverpool ayaa markaasi iyaduna ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa bisha waxay siisay ciyaaryahan Federico Chiesa. Chiesa ayaa wuxuu qaatay kulamadii bishii lasoo dhaafay kulan aad u wanaagsan, markaas uu kasoo ka qayb qaatay saddex gool, laba gool uu dhaliyay, gool uu caawiyey, xitaa isagoo bedel kusoo galay Crystal Palace. Inkastoo ay Crystal Palace markaasi ay badisay, haddana isagoo bedel kusoo galay waxa uu keenay markaasi goolkii barbaraha. Waxaa la ogaa kulankii Manchester United inuu ahaa ciyaaryahankii ka shaqeeyey goolkii ay kooxda Liverpool wax ku barbarinaysay. Ugu dambeyntii waxaa la siiyey ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa ee dhanka kooxda Liverpool, oo taageerayaasha Liverpool ay ugu codeeyeen 34% inuu yahay ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa. Ryan Gravenberch baa kusoo xiga oo noqday isagana ciyaaryahankii labaad. Sidoo kale markaasi ciyaartoyda kaleento. Dhanka kale, wararka kooxda Liverpool, waxaa la sheegayaa macalin Arne Slot inuuba go'aamiyeyba inuu hadda soo qaato ciyaaryahanka kooxda Real Madrid ee lambarka 11aad ama weerarka afka hore ee Braziliyaanka Rodrigo, iyadoo la doonayo ciyaaryahankaasi inuu bedel ugu noqdo Maxamed Saalax oo sanad ciyaareedkan form fiican aan ku jirin, laba gool keliya dhaliyey intaasi kulan, sagaal kulan oo la ciyaaray laba gool keliya uu ka dhaliyey, taasi oo markaasi ka dhigaysa in sanad ciyaareedkan xidiga Masaarida uu form uusan fiican uusan ku jirin, taasi oo ugu dambeyntii keentay xitaa in taageerayaasha kooxda Liverpool ee ciyaartoydii horeyntii ee waaweynaa ay xitaa go'aamiyeen in ciyaaryahankan layska fariisiyo. Macalinkana waa tijaabiyey kulankii Frankfurt ee shanta gool iyo goolka kaga badinayeen Champions League, Maxamed Saalax kaydkaa loo diray, ciyaartooydana mataqaanaaye form fiican bay soo bandhigeen. Caawana waxaa la sugi doonaa inuu macalinka kayd ka dhiga Maxamed Saalax iyo inuu kusoo bilaabo, taasi oo go'aamin doonta in Maxamed Saalax uu qayb weyn ka yahay kooxda iyo in kaleento. Aad baa umahadsantihiin. Intaas ayuu ku egyahay barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha. Haddii aad tahay saaxiib horeyto noola joogay, like-ta iyo share-ta waa ku mahadsan tahay, intaasaan kaaga codsanaynaa. Haddii aad tahay saaxiib hadirtaan ugu cusubna, subscribe-ka noo saar. Asalaamu calaykum.